Waxaa maanta xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay guulaystayaasha filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha, kaasi oo ah tartan filim jilisa oo ay dhowaan ay qabatay hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights oo kaashanaysa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Filimkan ayaana ka hadlaya xuquuqda aadanaha, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayey tartamayaashii ku guuleystay filimka kasoo qaybgalay ku-xigeenka ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale. Filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha ayaa ah filim qaybo kala duwan ka kooban, waxaana tartan adag u galay jilayaal kala duwan, iyadoona ugu dambeyn ay ku guuleysteen jilayaasha maanta la shaaciyey oo ka kooban shan koox. Waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey filimkan iyo sidoo kale ujeedadiisu waxa ay tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Jimcaale Aadan.
Sidaad maanta halkan ku wada aragtaan, Tiyaatarka Qaranka waxaa lagu soo bandhigay filim ka hadlaayo filim gaaban oo ka hadlaya xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda, xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Filim yaroo kooban oo dee ka hadlaya xuquuqda aadanaha ayuu bandhigiisa meeshaan lagu isugu imaaday. Ilaa iyo boqolaal qof aa isugu timid maanta oo 7da bisha 12aad 2023da. Filimkaasoo daawashadiisii aad loogu daala dhacay maanta halka lagu daawaday. Filimkana wuxuu quseeyey barnaamijka xuquuqda aadanaha iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan maanta barnaamijkan halkan annaga iyo waxaan kusoo qabaqaabinay hay-adda UNSOM. Daawashadiisa halkaana lasugu yimi saake aroortii hore.
Kasoo qayb galay xafladan Human Rightska, maadaama ay tahay 75 guuradii Human Rightska xilligii intii ka soo wareegtay, maantana sanadkii ay tahay maalinteedii la qabanayay. Filinka aad soo bandhigteen iyo dhallinyarada filinka soo dhigteen su-aalahan ka weydiiyey waad arkaysay, maxaa idinku kalifay, maxaa sababay, maxaa curiyey, intiiba way tii aad iiga jawaabteen oo aad ii sharaxdeen sida idinku kaliftay iyo sida keentay. Marka aad iyo aad buu wanaagsanaa filinku. Xafladda meesha ka dhacday Human Rightska aanu wadnay, aanu abaabulkeeda lahayna, aad bay wanaagsanayd.
Dhanka kale, qaar ka mid ah guulaystayaashii tartanka ku guuleystay ee filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna dhankooda la hadlay warbaahinta qaranka.
Sanadguurada oo Human Rights oo 75 jirsatay, si gaar ah waxay diiradda u siinaysay in Soomaaliya oo mataqaanaa lagu sameeyey filmo gaagaaban oo dad yacni amba ha ahaadaan dad oo film sameeyaal amba dad hadda ayagaba oo ku cusub inay ay la wadaagaan talentigooda. Dhowr filmna lasoo bandhigay, maxaa la yihahdaa, freedom of speech, cadaaladda, maxaa la yihahdaa, isheeg iyo nolosha Soomaaliya iyo mataqaanaa sida ahayd.
Marka hore magacayga waa Salmaan Cusmaan Shariif. Filimka aan sameeyey waxaan ugu magac daray Still I Have a Hope. Wuxuuna ka hadlayay gabar yar oo dhibaataysan oo family qurux badan lahayd, nolol qurux badan lahayd, oo dhibaato badan dib kala kulmaysa. Marka filimkayga wuxuu ka hadlayay qofka inuusan niyo jabin, dhibaato walba uu soo maro qofka inuusan niyo jabin, sababtoo ah filimku wuxuu cabirayay kow gabar family leh oo nolol qurux badan lahayd oo inuu doctoreyso noqoto ay rabtay, walaalkeedana pilot inuu noqdo uu rabay, oo gabadhii burbur ku dhacayo, kadib dhibaatooyin badan ee la kulmayso, derbi joof noqonayso, wadooyinka magaciis muxuu ahaa seexanayso, caqabado badan la kulmaysa, kadibna oo welina aan rajo dhigayn. Qofka dhibaato walba uu soo maro inuusan rajo dhigin. Filimkayga saasaan uga hadlaya.
Magacayga Maray Maxamed Cali aa la dhahaa. Waxaa ka tirsanahay jilaayaasha filimka Kiin oo maanta ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartankii loo qabanayay filimada gaagaaban. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad kusoo baxnay. Aniga waxaa ka qaatay booska xogheynta.
Filimka gaaban ee xuquuqda aadanaha ayaa ah filim muhiim u ah bulshada, iyadoona qayb ka mid ah intay munaasabaddu socotay lasoo bandhigay, dadkii daawanayana ay si weyn ugu riyaaqeen. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka.